Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga oo qiimaha badan leh oo qaayaha badan leh ee ku xiran channelka Fadumo Beauty Salon. Galab wanaagsan meel kastoo ku joogtiin. Qofkay galab u tahay galab wanaagsan, qofkay habeen u tahay habeen wanaagsan, qofkay maalin weyn u tahay maalin wanaagsan, qofkay subax u tahay subax wanaagsan. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh oo qaayaha badan leh, waa idin salaamayaa meel kastoo ku joogtiin adduunka dacladiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa channelkiinii, waa channelkii Fadumo Beauty Salon, waa channelkeenii. Ee maanta waxaan wadanaa cilaan isku dadar ah oo googoos ah oo maxay sheeg aan isugu soo keen qurqurxiyey. Marka barashada cilaanka videoga gacmaha ee kala duwan ka faa'iidaysi wacan, adinkoo ku mahadsan sida quruxda badan leh ee ugu xirantiin channelka Fadumo Beauty Salon. Haddii aad nagu cusubtahay, soo dhawow, gambaleelka furo si aad weesho adeega joogtada ee Fadumo Beauty Salon mar walba ay soo geliso dhaqdhaqaaqeeda YouTube channelkeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Like-tana naga hilmaaminina, noo share garay cilaanka, commentiga quruxda badanna nala soo wadaaga, adinkoo ku mahadsan sida quruxda iyo qiimaha badan leh ee aad u xirantiin channelka. Soo dhawaada walaalayaal. Faadimo waxay idin haysaa reer Muqdisho si qaas ah, si gaar ah, buuggii barashada cilaanka ee la magac baxay buugga horumarinta bulshada gabdheena Soomaaliya. Soo doontay buugga, taleefon lambarkana meesha ayaad kasoo heleysaan oo qeybta Hormuud ah, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, waa adinka iyo videogii cilaanka isku darka ahaa. Ka bogasho waacan. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Waan magano mafaciyo hurda wiska maanacee hoyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xashkii soo mare. Hoyo magan ilaa mar kastaba haw maamoy dhiba ila soo martee.
Sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafe. Qur-aanka sharaxan Jibriil rasuulkii dusha uu uga sheegay, habeen dadka oo shib wada yidhi, hawada kii lagu shareero.